Reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa.
10-ka bisha aynu ku guda jirno ee Febraayo waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ka jawaabaya gogol oo ay xukuumadda Soomaaliya ay dhigtay 19-kii Janawari, qorshuhuna ay ahayd in gogoshaasi ay furanto 1-da bisha Febraayo. Hadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha February, madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana ma dhicin gogoshii wadahadalka, iyadoo dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ilaa iyo waktigan aysan ka heshinin gogosha iyo sidoo kale goobta ay ka dhaceyso. Golaha mustaqbalku waxay ku adkeysanayaan in wadahadalladu ay ka dhacaan gudaha xerada Xalane, halka madaxtooyada Soomaaliyana ay dooneyso in lagu wada hadlo Villa Soomaaliya. Iyadoo sidaasi ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar dalka dibaddiisa ku aaday, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan inay jiri doonaan safaro kale oo madaxweynuhu uu bixin doono dhowaan. Lama oga haddii kahor shirka iyo kadib shirku ay noqon doonaan. Waxaa meesha ka baxay dhammaan xubnihii guddiyada farsamada ee kahor shirka ka shaqeynayay tabantaabinta qaabka wadahadalladu ay u dhacayaan. Ma jiro guddi farsamo oo hadda howlgala, waxaana ay u muuqdaan kuwa howlgabay. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa isweydiinaya haddii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay iclaamisay gogol wadatashi oo dhab ah oo lagaga arisanaya ismarwaaga siyaasadeed ee taagan, sababta gogoshan ay u qabsoomi laadahay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan magaalada Muqdisho ka hadlay ay ku dhawaaqeen in aysan ka tegi doonin halkan inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo xal waara u noqda mushkiladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan isheesiga kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duubay, jahwareer xoogle ayaa ka taagan gogasha wadatashiga qaran. Xubno ka mid ah golaha mustaqbalka ayaa aaminsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan wadahadal dhaba ka go'neen, doonayana waqti dheereysi. Xubnaha sidaasi qaba waxay ku doodayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay wax kabeddelka dastuurka iyo howlo aan loo joogin, kuwaasi oo mar walba caqabad ku noqon kara in la yeesho wadahadal dhab ah.
Laakiin sida muuqata madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsamo ma rabo, inuu iska jooguu rabaa. Caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xikmadaysan baa loo xalin doona.
Magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka ah. Lamana oga haddii shirkan uu qabsoomi waayo wadada kale oo ay qaadi doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaana indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka.